Gentleman, su'aal baan ku dinayaa in adeer.
Go ahead.
Hadda tusaale Lascaanood oo kale, Dhulbahantaas iskale oo Dhulbahanta ayaa iskale magaalada Lascaanood. Adigu Ceerigaabo yaad u aqoonsantay in leedahay Ceerigaabo leedahay?
Ceerigaabo waxaan u aqoonsanahay afarta beelood ee degan iyo beelaha.
Afartu waayo afartu waayo afartaa wadan marka.
Afarta waxa waynu garanay sagaal kaba badan afar ee inagu minority baabaynu nahnay. Afarteena marka la eegay waxaa Gahaylaale, Jibraahiil baale, Magaadlaale, haddii ala Gabooyaale, haddii ala Bakuure Warsangeli baale, Dhulbahantaale, haddii ala Bakuure Habar Jeclaale, Habar Yunis baale.
Haddaba gentlemanow, nabadan aad raadinaysay waxaan aad ka sheekanayso haddaba huwaha weeyaan. Cidda kugu tiri afar beelood baale Ceergaabana been bay kuu sheegaan. Ceerigaa waa magaalo Isaaq, wax weeyaan annagaa iskale, wax weeyaan Dhulbahantana ma laha hartina orkaadiniyow. Gentlemanow, waxaan aad ka sheekanayso anugu garamayne.
Dee hadalkiisa ha ku qabsan, su'aal baad weydiisay.
Hadalka dhow qabsatayda anigu Ceergaabaan ahay, kama iman anigu meel kale kama iman, Ceergaaba sitiidaan ka imi. Waxa weeye aqalka ugu horeysa aqalba aqal siduu ugu dhisan yahay iyo nin dhistay wuxuu waa magaalo, magaalana qabiil ma leh, waa magaalo aynu wada lahayn, dad ehelo baynu wada ahayn, inan iyo abtigii baa de aqalku. Ceergaabo sida magaalooyin kale kale maaha, daama ma kale le Ceergaabo, aqalba aqal buu ku dhisan yahay. Inankii iyo abtigii iyo labadii shisheedigaaba aqaladu isugu qabsan yihiin. Maaha miga waa magaalo civilized oo haddii la kale Soomaaliyaba marka loo eego, Soomaaliyaba waa meesha intaasoo beelood wada degtaan ee aan lahayn magaalo haddii la kala degan yahay, daama la kala leeyahay. Waxa weeye waahelkeenna waynu ku kala maqannahay, kuwa maqanna gogoshaynuu dhigaynaa, waa soo dhoweynaynaa, walaaltinimadaynu ku soo celinaa. Ta siyaasadda dowladaha ka wada hadlaya, dowladaha ka wada hadlaya, dowladaha aynuu deynaynaa, laakiin deegaankeenna inuu nabad ka raadino dee waa waajib. Tan kale waxa weeye ninka maanta jooga hadeer, ninkan hadee laba kuuroyo gool ka yimi iyo inagu iyo ninka Muuse Ismaaciil ee Jiidali ka yimi, dee baasi uma wada qusayso. Waxa weeye nabad baa loo wada baahan yahay, nabad baa
Waxaa leeyihin muxuu ahaa qaybiyaale ha dhameeyo tajilmaanida.
Aan soo gebagabeeyo.
Su'aal weydiiyo, Waxaad ku tiraahdaa Ceerigaabada uu leeyahay nabad baan ka xidhaya, dhibaatada ka jooga Ceerigaabo, dhibaatada ka jirta imika maanta waa
War ka jirtaa war waa ka jirtaa, waa lagu kala maqan yahay. Absolute in laysku soo noqdo oo
Tajilmaana soo dhigay daayada soo dhigay soo gogay.
Oo magaaladu
Wuu dhameeyey, wuu dhameeyey. War waa dhamaysa, ka baxniyo dadka munaafiqiinta. Adaa imika abuuraya rabshada abuuraya.
War daaya, war daaya.
Nabad baan
War ilaa maanta muu hadlin ninkaasu, ilaa maanta muu hadlin, daaya ilmaad ha dhiga hadalka.
Aan soo gebagabeeyo, sooba dhigo ilmadarayaal. Anigu waan aqaanaa cartanka shacabka, waan aqaanaayo danka ma gelaayo. Nin waxaa ka nin weyn baanahayo, waxaa ka bislaaday. Waxa weeye maanta nabad baynu u baahannahay. Beelaha haddaynu nahay nabad baynu nahay. Beelaha deegaanka Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle in nabad lagu soo dabaalo waa qasab. Sidan dadku kuma jiri karaan dhinac kastaba. Ma dowladda iyo maamulada iyo siyaasadda kalena inagu shuqulba kuma lihne, dadkii loo xilsaaray baa gacanta ku haya. Waxaynu ku taageerayna waa ku taageeraynaa, innagana in nabadda deegaanka ina lagu taageero aynu u baahanay. Labada garabba baynu u baahanay. Ka Laascaanood jooga siyaasad sheeganaya inuu nabadda inagu taageero, ka Hargeysa joogaana inuu nabadda inagu taageero. Taasaa loo baahan yahay, inaguna aynu nabaddeena u guntano. Waa ka baxay.
Way qaybiyaan siinaya.
Goodow.
Siida noo yar sheergaree inta salaada ka
Anigu saddex qodob baan ka hadlayaa. Midi waa iga kaftan, midi waa nabadda, midna waxa weeye waa arrinkaa iminka la wadwada een garanaysaa garaadada iyo muxuu ahaa laleeyahay dee nabad baa la wadaa. Marka niyo haddaan ku horeeyo, ninkii jiray wuxuu yidhi niyo midigteedu waa martida soora iyo maatadaadihiisa marawo midiyo xiira iyo maglida xawda kaa jara. Horta nabadda la sheegaya haddii nimankaa laga helaya ka dhab tahay, dee waa soo dhaweynaya oo nin walba waa u baahan yahay nabadda. Haddaan u soo noqdo tan ay sheeganayaan Ceerigaabo, Ceerigaabo dhowr iyo 80 kilomitir bay u jiraan. Waxaanay leeyihiin calan baanu ka taagayna. Waxaan idiin sheegayaa inuu ka dhow yahay Ceerigaabo, inay ka dhowdahay Garoowe iyo muxuu ahaa iyo Gaalkacyo idinkoo sheegta. Haddii hankiinuba gaadhsiisan yahay dee Ceerigaabaan doonayna iyo Caynaba. Taas waa taa. Ta labaad niyow.
Rag baa jira Dhulbahanto sheeganayo meesha fadhiya. Goodow dee ninkaas ku degaanka tihiin waad taqaanin, abiyo isirba waad isu taqaan, waad sinaayo taqaanin, cararina sugdi. Dadku waa dad isdhalo, hebel iyo hebel baa laysu garanaya, laakiin rag baa sheeganaya iminka SSC iyo muxuu ahaa waqooyi bari meesha fadhiyo kuna matelaya aan ahayna. Ninka afhayeenka SSC la idhaahdo maaha Dhulbaanta, shaqana kuma laha, laakiin waa nin Soomaaliyeed. Beeshiisa ha fuulo, ha sheegto, ha ku kaftamo, halkaa la soo fadhiisto. Annagu nimankaas ku degaan baanu nahay ilaa iyo meesha la idhahdo Etoobiya, Syria, iyo ilaa iyo meesha la idhaahdo ii sheeg badda Sanaag, xuduud baanu ka leenahay. Marka anigu waxaan ahay reeraha ood ahaan isku xiga ee is dhaleen reer Isxaaq, gaar ahaan ina hor jeclaa baan. Nimankaas hadday nabadda ay sheegayaan ka dhab tahay.
Mayaana Garangeela, mayaana garangeela la dhacay. Ku soco, Habar Jeclo Landheere, ku soco.
Balmuud galde, balmuud galde, waa ku sidee tarjiini.
Nimankaasi wanaagga anoo hadalka runta ka sheegaya, nabarka waxa la yidhi haddii dusha laga dhayo oo aan hoosta la gaadhin dee ma bogsada baa la yidhi. Ta labaad, dawadu haddaanay qadhaadh ahayn ama qalliinku xanuun ahayn, dee qofku kuma ladnaanayn, dee operationa laguma sameeyo. Marka xaqiiqada markaynu isu sheegno, nimanka caadi baanu isu naqaanaa, sida laba qof oo guri wada degan isu yaqaanin baanu isu naqaanaa. Markaa nabadanay sheegayaan iyo waxaanay ka sheekaynayaan wax ka jiraa ma jiraan. Ta labaad, waxaa la sheegayaa inay wadahadal wadaan. Wadahadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne Ciro, yuu la shirayaa oo la fadhiisanaya? Magaraadadu la fadhiisanayaa? Ma wuxuu la fadhiisanayaa muxuu ahaa inamadii reer Raamalahaa yaacayey? Ma gala dagaalku la fadhiisanayaa? Ma Firdhiyuu la fadhiisanaya? Cidda uu la fadhiisanaya ee nabadda lagala hadlayaa waa tii. Taasina waa taa. Marka waxaan idiin sheegayaa, nimankana Dhulbahante dee waynu isgaranaynaa. Cidda aad soo dirsanaysaana meesha keenaysaan golayaasha ka kaftamaya ee aad doonaysaan rag inay iska celiyaan, cidinu matalayso oo idinka soo jeeda ha noqdaan. Innagu waynu naqaanaa sidii Boqor Buurman uu hadalka berigii u caddeeyey markuu aflagaadeeyey gala dagaalku reer Shaxsaa ayaan anigu hadalka u caddaynaya. Hadalku dee war waa runkama rays. Markaa dad caadi oo idinku abtirsada noo soo diray ilmaadareyaal. Golahana aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan idiin sheegayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, nabadda haddii la helayo, geedka meesha igu sawiran wuxuu matelayaa nabad. Haddii la waayana qori baa yaalla iyo xabad, waana la isgaranayaa. Anigaan hanjabayn nimankaas, nimankiinaas niman isgaranaynu nahay. Waxba inana soo humbaalayni oo marba geel soo gaadin meel jooge ufta dhiiglayeedaan kala tegini. War niyo ilmaadan dee af kaale iyo af muslimidu nagula hadla buu yidhi ninkii jire. Dee nabad caadiya haddaa wadaana isu keen keena oo halkaa dhexe isugu keen keena, aan ahayn dee halkiina ku oodnaada oo waxay la tahay dee rag isgaranaynu nahay. Aad iyo aadna waa mahadsantihi.
Waaga waa ninkaa sirdoonka hadda idinka soo horreeyey, labadiina nina ugu hooseeya waa isku xigtaan.
Maanta waa jooganaya.
Inaan meesha murganaa.
War sirdoonkaa le, sirdoonkaa le, muudka gala siida.
Bismillahi raxmaan raxiim. War ku salaamaya adii maqaawirtaba. Inaad waxaa la socotaa shirkii labada maamul goboleed ee Soomaaliya ee Somaliland iyo Waqooyi Bari ee ka socday magaalada dalka Kenya, magaalada Nairobi. Inaad qodobadii maantay lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in qodobadu soo hordhigay madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali oo Firdhiye inay Waqooyi Bari ku jirto magaalada Burco ee caasimadda gobolka Togdheer, maadaama ay caasimadda gobolka Togdheer tahay. Sidoo kaleeto waxaa ku jirta magaalada Ceerigaabo iyo Qoorlugud. Ciro wuu ka biyo diiday magaalada la yidhaahdo Burco, laakiin wuxuu systemkiisu ogolaaday laba magaalo oo sida truska dhabtaa kuu sheegayo. Kow, in Ceergaabo noqoto laba qaybood, laakiin magaalada la yidhahdo Qoorlugud ay noqoto Waqooyi Bari, guddoomiyaha ay soo magacaabto dowladda Waqooyi Bari Axmed Cali oo Fadhiye. Waa sida truska dhabtaa qodobadii lagu heshiiyey bay ka mid tahay ee caadiga ah, maadaama ay ku jirto xadka iyo xuduudda dowladda Waqooyi Bari. Isimada Habar Jeclo waxaa lagu qanciyey inay qaataan Dowladda federaalkana goobjoog bay meesha ka tahay. Habar Jeclo waxaa lagu qanciyey inay qaadato ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya sanadka soo socda.
Mala Habar Jeclo haddaad ku soo diray waa dhimanaysaa.
May kuma dee inaan waxay ugu jirtaan kuu sheegayaa Inaan deegaankii bay degan tahay.
Siida siida.
Meeshan sad shirku waa afar geesood, waa beesha caalamka, labada maamul iyo dowladda federaalka oo meesha dhex joogta. Isimadooda waxaan ku qancinayaa buu yidhi Ciro, waxaanu siinaynaa ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Waa kusoo akhrisan kartaa inaad bejajku dhan baa soo dhigaya in Buurmadow, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdullaah ay ku qanceen inay dowladda Waqooyi Bari ay ku wareejiyaan Qorolugud iyo Og meesha la yidhaahdo.
Waad ku qancaysaa wixii Firdhiya kuu soo qaada miyaa marka? Hadduu xitaa Somaliland kuu soo qaado.
Wareere muurganaar maxaa dowladda madaxweyne ka yahay, madaxweyne wada fadhiyaa.
Waa maxay Dad baa ku dhegeysanaya ma wixii la doono laguma hadlayo dee, qodobaa meesha laga hadlayay.
Su'aalaha Adaaba hiidku gaaraya, maxaaba dood qaybisaa inaar?
Ya.
Adigii qolka lahaabaa xaqiiqda ka gabanayo, qabadu ku jabaysaa, maxaa hadashaa?
Nabadda hooyadaa qalbadeeda hoos gaayo midgaanku dhala. Wax walba kaa yeeli mayna dee. Hadalka waxna waa qubane, waxna waa qodobo. Waxaaga qodobayso. Sidee weeyi?
Madaxweyne waa nooc walba soo gelaya.
Dama wax walba inay ku wada hadalla maaha.
Labaad ninkan Axmed Siciid Waryaa goodow, ninkan waa Axmed Siciid baa la dhahaa qabiilkooda, waana tuuryar afhayeenka iska ilaali, maaha Dhulbahante shaqana kuma le noocaasoo maran bay noo soo diray.
Hadalka qodobayso. Way way.
Annaga kaa naqaan Axmed Galaa baa tahay suldaan.
War maya. War maya.
Annaga kaa naqaan. Waxaan hebel iyo hebel baan u garanaynaa, ku soco.
War mee Faarax Xumaar baan u dhiibayaa, intaanan u dhiibin waxa weeyaan ninka Axmedna mala umaan dhiibin, Axmed Jaamacna umaan dhiibin.
Niyo horta waad ii dhiibtay kolley meesha booto iyo waxbaa ka socda.
Mee bootada mid baa macquula, mid baa macquula, laakiin bootada dee ma garanaysaa ay aan qodobaysnayn ee iska dee ma garanaysaa.
Qolyahan, Haye.
Taasoo kale waa stop garaynaya. Sii daa inaad qaado.
Haye, waay, waa qaadanayaa mudane, waa qaadanayaa. Niyohow, waxaa jirta qolyahan imika afhayeenkoo kale waxyaabo ay ka dhawaajiyey baa jira oo uu yidhi aqoonsiga markuu soo dhacay baanu wadahadalka joojinay. Oday Saleebaan Cabdimadoobe la dhahana wuxuu yidhi maalin hore iska baraaciyey odaygan Fadhiyaa u magacaabay moogtay guddiga nabadda ee qolyaha Laascaan, reer Laascaanood, maamulka Khaatumo. Marka odaygaas wuxuu yidhi haddii Soomaali ay ku duusho Somaliland, ay Soomaalida kale ku duusho, annagu diyaar baan nahay oo meeshii lasii dhex marayay ayaanu nahay. Marka niyow hawshaas uu ka dhawaajiyey lafteeda in dhugmo loo lahaado, sababtoo ah nimankan haddii iminka ay maadaama iminka hadda dee maamulka Puntland waaba iska qabtay ninkii Xasan Sheekh iyo maaragtay faqalaladii waday, laakiin hadday suuro gasho in halkaa laga soo maaragtay meesha faqalala ay ka bilaabaan, nimankaasi way soo raacayaan kolley. Marka dhinaca kale eegto, ayaga laftooda waxaad moodaa ayaama dhoweyd meel Shangeed iyo aagan waxay soo sawirayeen waxoogaa qoryo oo ay soo rakibeen oo ay soo meelaha ka soo qaateen, ay soo iibsadeen. Marka niyo waxaad moodaa diyaargarow iyo waxbaa ku yar jira, laakiin dhinaca kale laftiisa nabadda waxaad moodaa inaanay hadda iyaga dan ugu jirin, sababtoo ah waxa weeyaan nin aqoon-yahan oo Cumar Xasan la idhaahdo ee reer Cerigaaba ah oo maalin dhawey hadlayay oo Dhulbaantaaba wuxuu yidhi nimankani Firdhiye iyo kooxdiisu daniguma jirta nabadda, sababtoo ah waxa weeye haddii la nabdo oo dadkaasi nabadi dhex marto oo la heshiiyo, waxay arkaan dee maamulkoodii inuu halkaa ku shiiqayo oo uu ku baaba'ayo dadkan. Markaa waxaa lagu hayn karaa keliya colaad iyo laynagu soo duulay iyo wow iyo halkanay ka dhacday. Marka niyo qolyahaas waxaad moodaa inay aad maalintii dhaweede uu Firdhiye khudbeynayay wuxuu yidhi warniyow annagu dagaal baanu diyaaru nahay, waa kii odhan jiray. Marka niyo waxaad moodaa nimankaasi weli inaanay bahashaas ka goonayn. Tan labaad, taladooduna ma urursana, taladoodu Firdhiye kuma urursana. Firdhiye garaadu ka amar qaataa, qaarkood garaadhada laftooda kala qaybsan yihiin, Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil iyo garaad dagaalku waa qaybsan yihiin. Marka iyaga laftooda taladooda meel kuma urursana. Waadiga arkayay nimankii Fiqishin ahaa xasuuqii ku dhacay ee dhibaatadii gaadhay. Waa niman ciidankoodu iska yaacayaan oo meel aan Aanay lahayn command iyo waxba toona ma leh.
Qodob kelmadaada ugu dambaysa muhiimka si lagu fahmo.
Kelmadeeda u dambaysa muhiimka waxa weeyaan, nimankaasi haddii ay dagaal, haddii ay nabad doonayaanna waa lala qaadanaya, haddii ay dagaal doonayaanna waa diyaar baa loo yahay.
Waaba intaaba, waaba intaaba. Ha, laakiin waa balde Faarax Cumaar baa le kelmadan idhaaho niyo horta dee anigu nabadda aan soo dhaweynayo marka laga tago, nabaddu waxyaabo badan bay leedahay, sidii ma garanaysaaye, anaa hebel baa dilay, kanaan kaa dilay, anaa maalintii halkaa waan kaa isjiidjiidkaa qudheedana dee aynu u dulqaadanno oo de xisaabta ku darsanno. Marka nabaddu xidhmayso waxyaaba badan baa la is yidhaa, adaa gardarra mee, adaa gardarra mee, hebel baad iga dishay, anna hebel baad iga dishay. Marka laakiin muhiimadda nimay oo nabadda xoogga saaro, maadaama oo dadkana inaan meel la kala tegaynin. Eegata, dagaalna dee dagaal horena uu dhacay, ismana lihi waa dagaalkii u dambeeyey.
Goodow, su-aal baan ku weydiinaya, adeer. Maadaama adigu waa dowladdii tahay, kole dowladooda waa dhexdhexaad weeyaan oo dadkan iyada de madaxweyne u
Dowladda ma Dood baan eego siide.
Goodow, nimankan Hartiga ee Warsangeli Dhulbahanta waxay sheeganayaan Ceerigaabo inay iyagu leeyihiin bay sheeganayaan. Ma aha Ceerigaabo xataa guryahan ku leenahay nabad baanu kusoo noqon, ma aha sheekadu. Sheekadu waxa weeyaan waa sheegitaan Ceergaabo annaga iskale, bar baanu leenahay, calan baanu ka taagaynaa. Adigu Goodow, ma is leedahay nimankaasu intay waxa ay shubayaan ay sheeganayaan iyo Ceergaabo ay sheeganayaan inay Ceergaabo kusoo noqonayaan oo nabadgelyo lala qaadanayo?
No, yaa ilmaha yar baa garanaya taasi. Waxa dee caqliga gelaya maaha. Hore aanay u dhici dhowr iyo soddonkaa sannadood ee Somaliland jirtay ayay horta taasi dhici lahayd, oo xitaa waqtigii hore 91-adii mooye, 93-adii, 92-adii ayaa mar arrinkaa la isku dayey. Weliba waqtigii Cabdillaahi Yuusuf in ahayd baan u malaynayaa, oo uu yidhi magaalada inoo qaybiyo. Dee dadkii deegaanku way diideen inaan magaalada Ceere Gaabo laba caleen laga taagaynin. Wax caqliga gelayana maaha haddee badankeeda leeyahay. Taasoo kalena iyaga qudhoodu dee way inay wax ku riixanayaan mooyaane inaan suuro galayn way ogyihin. Wixii caqliga gelaya dee lagu hadlaa ya. Marka hore inoo wada.
Halkaa inaad iga sii aan soo dhigay inaad igu qaata, Faaraxow.
Haye, haye, haye.
Horta inaad nimankan horta Ceerigaabada waa la wada joogay, waana la wada deganaa, dadkuna wili abtigii bay ahaayeen, dhibaatana laguma qabin. Laakiin wixii ka socday Gooja Cadde iyo Laascaanood dad shicib iyo dowladooda iska horyimi bay ahayd. Dad qabayle isu dilaye iyo qabiile iyo Isaaq iyo daruurtana muu jirin. Dowladda xukuumadda markaa xukumaysa dalka iyo nimanka Dhulbaantay Laascaanood jooga iyo qolo kale iyagana markaa dibadda wax ka riixayay unbaa hawshan dee Laascaanood iyo Gooja Cadde waxna ka socdeen. Ceergabo qofka doonaya inuu ku dagaalamo waxaa la oranayay orada Gooja Cadde ka dagaalamay iyo Laascaanood tagada dagaal doonayso, meeshan nabad ayaa lagu wada degan yahay, dadku waa walaalo. Maya, way diideen, dagaal bay Ceergabo ku soo qaadeen, wayba sheegteen ba Ceergabo annagaa iskale. Waanu la hadalay, waar Ceergaabo ma leehidine, kibirka joojiya. Dhulmahantii Warsangeliyo may, Ceergaabo annagaa la Harti baanu nahay, Daarood baanu nahay, dagaal baanu qaadaynaa. Axmed Karaash Nalaali Axmed oo gaariyana baa yiri Gooja Cadde Ceergaabo ka fudud, waar afxumada joojiya. May, dee wixii ka dhacay waad ogeyd, inama yaroo Muuse Ismaaciila iyo inama yaroo Muuse Abukar Ceergaabo jooga oo gobolka Sanaagba cabsi geliyaba ayaa gacan kule ku kaxiyey, waad ogeyd. Hooya kabteydii baa ka dhacday, min laga tuuray yubbe laga tuuray oo Ceergaabo jida 60 kilomitir oo iska bay tegey isagu, iyo mid fuqo fuliya la dhaafiyey oo carar baxsada iyo wax la qabtay bay ahaayeen. Dib dambe nin Dhulbaantay, nin Warsangeli oo Ceergaabo ka hadlaya hadda lama arag inay yidhahdaan nabad baan doonayna mooyaane. Laakiin nasiib darro nin Habar Jecla halkan soo kale inuu yidhahdo Ceergaabo beelaa wada leh, lama wada lahaa. Dhulbahanta deegaankiisii buu jooga, Isaaqla deegaankiisii buu joogaa. Ceergaabo Isaaq baale, cil la wadaagtaana ma jirto. Wax weeyaan gurina laguma yeesho, magaalo laguma yeesho, deegaan daliya laguma yeesho. Guri hadduu ku leeyahay dhulka anaas kale, bogcaddan ka dhista anaas kale, anaana sheeganaya, siduu ku yeelan karaa? Marka 1000 guri hadduu ka dhisto xataa dhulkan anigu sheeganaya, dhulkan leeyahay anigu, waana dhexle waawahay baana ku aasan. Marka marka Goodow Inta Daarood sheeganaya ama Harti sheeganayaan ama Warsangeli Dhulbahanta
Waay, soo gabagabee, bal soo gabagabee. Dee horta in adeer ma maamul ahaan Hadeega, dee lama kala gardaraadee.
U kaadi. Goodow.
Ma horta inaad idinka dee anaa kelmadda idhaaho, bilaa caleyk. Eg, xaafadiina waan imiyo kule ciyaal baa igaa hadlaye, dhegeysta. Ma maamul ahaan Mise dee shacab ahaan iyo haddee badankeeda leeyahay deegaan ahaan, dee naader weyiin reer Ceerigaabo, deegata reer Ceerigaabo weyiin oo dee adigaaba qiraya oo nin Muse Ismaaciila inay Ceerigaabo afar beelood tahay ayaad qiraysaa, odayaashaadaa qiraya, inagoo dhan baa qirayna. Deegata taas waa sax, waa deegaan way kula leeyihiin magaalada haddee badankeeda leeyay, taas waa taa. Waxaa haddaba meeshii aan isqabanaynin inay yidhaahaan calan kale aanu ku taaginaa ama maamul kale aanu keenaynaa ama haddee badankeeda leeyay ayaa dee meeshii qaba dowlad ahaan iyo shacab ahaan midnaba qaban mayso. Somaliland calankeeduna Ceerigaaba ka taag waa dastuuri, waa afti, waa cod, waa sanaaduuq, haddee badankeeda le waa dastuuri. Marka dee dastuurkii oo dub loo furo oo sanaaduuqdii dub loo dhigo oo hawl kale la gala mooyaane, inta ay Ceerigaaba dastuuri iyo dowladnimada.
Horta goodo labadeen kala fognahay.
Maxaynu ku kala fognahay? Miyaa taa diidantay?
Anaa kuu sheegaya ku kala fognahay. Ninkii la oran Horta balukaadi goodow, eeg.
Ceerigaaba inaa farbeelood miyaa diidantay? Haye.
Ninkii la oran jiray Cawke waad garanaysaa weriyaha.
Waa reer Ceerigaabo goodow ninkan. Anna waan arkaa Ceerigaabo.
Ha u kaadi.
Dee waa reer Ceerigaaba, laakiin runta dee aan isugu nimaadnayno.
Goodow, ninkii la oran jiray Cawke, Allah yarxam raxim, weriyaha BBC ka shaqayn jiray, ayaa su'aal la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi, "Cawke, maxaa kuula yaab badnaa?" Wuxuu yidhi, "Anigoo Hargeysa jooga." Waxaa liigu la yaab badnaa buu soo qaatay. Wuxuu yidhi, "Anigoo Hargeysa jooga oo galab casare wir salaada casir soo tukaday oo tusbax sita oo khamiis sita oo bartamaha magaalada Hargeysa marayay," buu yidhi, "ayaa dhawaaq baa ii baxay," buu yidhi. Dibna dhowr jeer dhawaaqii markaan dhegaystay, dhawaaqaasuma qof dumar u ahaa, buu yidhi. Cawkow, Cawkow, Cawkow. Wuxuu yidhi, markii dambe anoo dawaqsan oo qofkii waayey ayaa mar dambe gadaal fiiriyo, markaasaan arkay gabadh laafiyoonayso oo xaragoonayso iyo daba socota. Markaasay ii timi iyadoo Cawkow leh. Markaasaan ku maxaa dhacay? Markaasay tiri, "Inaabti Cawkow, waxbaan kaa codsan inaad isiiso." Maxaad isiin? Maxaan ku siiyaa, buu ku yidhi. Waxay ku tiri, "Waxaan doonayaa siliskaa inaad isiiso." Siliskanay sheegaysaana waa tusbax uu leeyahay subxaan Allah soo digriyo weyaan. Wuxuu yidhi, maskaxdeediiba waxaan markiiba ii muuqatay oo aan idhi, anna subxaanallah iyadana maxay siliskaysii, yani waa wax aad u kala fog weeyaan. Goodow, inaad tiraahda calan bay soo qaadanayaan, sidee baa lagu heshiinayaa iyo saasay calan, taasu meesha ma taalo. Meesha wax weeyaan arrin weyn baa taalla.
War calan bay soo qaadanayaan kuma odhanayaan.
Nimankan Hartiga eeg, may calan baad ka sheekaysay, laakiin nimankan hartiga ah ee dhulkayga Ceergaaba sheeganaya, anigu waxaan taaganahay oo aan ku leeyahay Ceerigaabo waana wada degnana, waana wada joognay, guryo kale guryo wada cashuur bay bixinayaan oo calankay dee yani wax weeyaan taageersan.
Adigu miyaad bixinayn cashuurta?
Da waan bixinayay, waan u siinay.
Dee Labadiinaba cashuur bixiyo, shacabka Somaliland baa tiri, maxaa kala yaala meesha?
Laakiin sheegadan sheegaysanay leeyihiin Ceergaaba annagaa iskale, inaad dhulbahantana Laascaanood buu leeyahay.
Horta ma annaga iskale mise calan Khaatumaan keenaya? Hadalka mid isagoo laba lagama dhigo.
Dee Khaatumo de inaad dhigayso, horta calanka maxaa ka horeeya marka?
Way leeyihiin, taa way odhan karaan, waanu leenahay Ceerigaabo way odhan karaan, laakiin calanka inay keenaan ayaa qalada baan ku.
Horta calanka maxaa ka horeeya, goodow?
Calanka Somalilandna waa dastuuri.
Calanka maxaa ka horeeya, goodow, ma taqaanaa?
Sidee u oran karaan? Sidee u oran karaan way leeyihiin, isagoo ninkii kaga badnaa uu kaga yahay meesha
Dee sidaana odhanaynin.
Waa balukaadi.
Ila kii kaga badnaa ee meesha deganaaba ee lahaa ma laha.
Waar anaa adeer badni anuu ka hadli maayo.
Minority ile waa xaqiiqad
In yar ii kaadi.
Ma Ujeeddaa leediin idinku, ujeeddaa leediin.
Faarax, in yar kaadi. In yar kelmad baan kusoo koobaya, goodow, kelmad baan kusoo koobaya. Waxaan Goodow, waxaan kusoo koobayaa, goodow, adigu waxaad moodaa xagga dowladda ayada adigu daad moodaayo xogaa waxaad moodaa maslaxad baad ku raadinaysaa in Dhulbahanta la soo dhoweeyo, dabadeedna haddii uu Ceergaaba yimaado oo saasa inuu yacni Somalilantu ay hagaagayso.
Waran uma yeelaya, soo gabagabeynaya.
War Somaliland haddii Dhulbahanta ka maqan iyadoo uu maqan yahay baa la ictiraafiniyo. Goodow, madaxweynihii baa tahay, dalkaad xukumaysaa niyo. Somaliland waa la wada leeyahay, Isaaqna waa beeshaa beelaha wax ku wada Somaliland. Waxay ka helaan baan anigu ka helaa, waxay ka waayana waan ka waayaa. Ceergaabana inaad lama wada laha. Ceergaaba way nala joogeen, guryahoodii bay deganaayeen xaafadaha. Anoo nin Muse Ismaaciila iyo ninka barluba, ninka maxaa hayta Ogaaryahan Ali Axmed, labadeeda guryuhu saasay isugu qabsanaayeen. Wax la kala deganay may jirin, guryuhu waa sida xaafadaha hoose. Anoo Muse Ismaaciila baa deganaa, waryaa ayaa degan. Marka waxay wax la kala leeyahayna ma jirto. Ceergaabana wax weeyaan magaalo waa magaalo Isaaq, inay nala deganaadaan, ay nala joogaan, guryahooda deganaan, nabad ku joogaan, aniguna waanu doonaa. Laakiin hadday leeyihiin Daarood baan waanu sheeganaa Ceergaabo, taasu ma dhacayso. Wax weeyaan macquulna maaha.
Halkaa dhig waaya hadal.
Calina lagama taagi karo, noomana iman karaan intay aaminsan yihiin wax waqooyi bare la yidhaahdo iyo Khaatumo, intay waxaa gooda aaminsan yihiin. Goodow, hadday taasu dhacaysana.
Ii soo dhig, ii soo dhig.
Madaxtooyada Hargeysa ha la geeyo, meelaha kale ha la geeyo, dowladda haska wada wadato hadday wax siinayso iyo hadday Somaliland ka mid noqonayaan iyo haddii kaleba iyo haddii maxaabiis la kala furanayo, I don't care. Ceergaabo Isaaq baale, annagaana iskale, waa guriga awowayaashani, awowayaabana ku aasan, waa xaramkayga, waanu ku dawaafaynaa waxweyn kaadidoodii.
Waar Isaaqna wuxuma ogolin.
Waar
Galniyow.
Waayo ku
Wallahi inaad Isaaqna wuxuu ogolayne, maca Isaaqa kula degan baad waxba u ogolayne, aniga qaldi maysid.
Warta Odow inay
Way. Waa ninkaan Dhulbaanta ma u dhiibaa Xasan mise Faarax Cumaar baan u dhiibaa?
Keer horeeye, anigu deegaan Ceerigaabanahay, nin
Qaybiyoodu haddaad dhigtay damuudii.
Inaad meel laba kelmadood baan odhanaya.
Ma Qaybiyo.
Laba minute ba ka masan maayo anigu. Horta Horta godow, magaaladan Ceerigaabo anugu waan joogi jiray, waana ka shaqayn jiray, waa garanayaa.
Siidaa saddexdaada mir adigu.
Guryaheedaan tirin karaa anugu, cidda u badanna waan garanayaa, waa ku dhaaran karaa. Magaalada imika Burco Habar Jecle iyo Habar Yoonis baa wada degtee. Reer kale oo saddexaad hadduu maanta yimaado uu yidhaahdo waxaan doonayaa inaan lahaanshaheeda ka gorgortamo, intuu labadaa ka boodo, labadaa intuu ka boodo yidhaahdo lahaanshaheedaan ka gorgortamaya, soo waalid noqon mayso? Taasuma nabad bay keenaysaa? Eeg, waxyaabaha dadka nabadda ka sheekeeya Somaliland, anigu waxaan qabaa inay kuwa Somaliland jaaniska u siinaya cidda kasoo horjeeda inay yihiin baan qabaa anigu. Somaliland oo magaalooyinkeeda ay leedahay ee dadka Somaliland taahi degan yihiin lagu naaxiyo, dadka kasoo horjeedo lagu sasabo, ala Somaliland dee taa ku jiri mayso. Somaliland waa lasii saqiiranaya weeye. Markaa macnuhu xaqiiqadu waxa weeye, Ceerigaabo ma cid sheegatay baa jira? Iminka Axmed oo nin Muuse Ismaaciil oo Habar Yunis iyo nin Habar Jeclo miyuu sheegtay? Miyuu ka sheegtay hartigan aad sheegayso? Cidna kamay sheegan. Nagula noolaada bay kuleeyihin, nagula noolaada. Madaxweynuhu waa kii diyaaradda dee isaguna tegay ee diyaaradda raacay ee gogasha dhigay ee dharka cad qaatay. Nabaddu halkaa waxa aynu ku wada noolaano ayaa dadka magaalada iyo deegaanku ay sheegayaan oo ay ku baaqayaan. Waxa kale laga wada hadlaya waa maxay? Bal inaad waalan tahay, bal inaad waalantihiin. Waxa laga wada hadlaya waa maxay? Miyaa laga sheegtay? Miyaa lagu dilay? Miyaa lagu waxay? Waa wali weeye. Xaqadu waxa weeye, magaalada dadka leh ee deegaanka lehi kamay sheegan nimankaa, kamay sheegan. Iyagaa maxay ahayd iminkana yidhaahdaa waanu leenahay oo si kasta u hadlaa oo waxaanay laga xishoodo ku hadlaa. Dee waxaa laga xishoodo haddaad leedahay nabad ha lagu keeno, mid nabad keenaysa maaha de, waa mid colaad keenaysa weeye, waana mid jaanis u siinaysa kuwaana xaq u lahayn jaaniska. Ceerigaabo anigu waa ka shaqayn jiro, waan garanayaa, 90% waa Isaaq wey, meelaha Isaaqaa degan. 400 oo guri markaad aragto ayaad hal guri oo arkaysaa ciddana dadkanaad sheegayso. Magaalo aan ciddeed ummadda Ilaahay wada deganada ma jirto, laakiin magaalo walba dee cid baa u badan oo ku magacaaban. Dee magaalooyinkaas Soomaalida cid baa ku magacaaban.
Imika imse xilbay ka hayaan?